Bal ii sheega. Eeg inay indhalaad yihiin oo dhegalaad yihiin oo qalbigu idinanganayay, isagiibaa musuq maasuqii abuuraya oo biyihii Gadar caawamadii ay ummadda islaamkaa soo siisay ayuu musuq maasuqoo kala qaybsadeen. Haddana kuwuu sii qoray yaa musuq maasuqay, kuwaa muu xidhxidha iminka ma jirto. Waayo raggan Burco lagu xidhxidhay musuq maasuq maahe, beegsi baa layaa, beegsi waxbaa kalaa jira. Aan tusaale idin soo qaado. Ina Cidin Berbereba isagaa leh, waana maayar. Musuq maasuquu ka hadlaya markaa waa kii. Bal ii sheeg, Ina Cidin Berbereba isagaa leh, waxa soo galana jeebkiisay ku jiraane, bal iiga warrama. Samteel Hargeysa inkastoo xanuunna ku dhaceen uu dee xumbayn doono, waxa uu ku sameeyey waa ninka arkay. Hay, wuxuu leeyahay kambaniyo siduu ahaana waa garanaysaa, waxna wasiiri waxay ahaayeen waa garanaysaa. Marka Ciro isagiioo musuq maasuqiya ayaa wuxuu ka sheekaynayaa dad uu beegsaday oo reer ahaan loo beegsanaya, anuu cidday doonaan ha ahaadeen ma garanayo wallahi dadkaa xidhxidhan ee Burco lagu xidhxidhay, laakiinse xaqiiqa Burco koob shaahi ma dhex yaal, airport ma leh, xoolaheedii noolaa Berbera lagu cashuuraa, iskuulkeedii Germany jishayeer buu ka dhisan yahay, wax ma soo galaan. Oo waa tan bari dee colaad ila bari bay ku xidhnayday, waa tan colaadu ka socdaan. Maxaa la canshuur la musuq maasuqaa yaalla? Maalin dhowta waxaad arkaysay nimanka shaaha kariyo cabanayay oo soo galay aaladda. Bal markaa Ciro musuq maasuqan uu ka sheekaynayo iyo cidda uu la hadlayo waayo su'aal inaan daayaad moodo waa hagaag. Markaa adigiyo musuq maasuqiya inaad tiraa dad baa musuq maasuq lagu xidhayaa, taasi waa xaaraan weeye. 35 sannadood ayaa dan guud iyo dan gaara iyo dadka la guranayay. Burcaa lagu eegayaa oo masaakiin baa lasoo xidhxidhaya. Hargeysaba waa wada xadhig iyo waxa ku nool waxaa la dabaqya ka dhisan. Ya balkii yaraa ina Caga Weyne hooyadii qaadka iibin jirtay ee meeyar ku-xigeenka laba dabaq buu ku leeyahay, xaguu ka keenay? Qaad baa lagu biilinayay. Bal yaynu la hadlaynaa? Waayo Ilaahay calaama ka if diiriya habaar raashin dhacay siduu ugu waday qofka madax qaadayaaba kuma jiro. Taasi horta waa qodob oo waa Cirro iyo musuq maasuqiisu inuu been yahay ee beegsi u socdo, inuu been yahay ee uu socdo beegsi weeye. Taa qodob halkaa dheh. Qodobka labaad, Turkiga maraakiibtiisii dagaal way soo galeen badda Soomaaliya, waa lagaga adkaaday Yuhuud iyo Imaaraad iyo wixii ay wateen, Alsacuudiya war Arabiyana waa de waxay wateena waa la socdaan. Yuhuud imanaysaana ma jirto. Bisha shanaad ee la isugu tegaya Sacuudi ee reeraha Soomaaliya isugu tegaya, waxaan oran lahay saaqow indhe iyo dhagaaba waalaadiine, wax idin yaallaa ma jire. Samaroon iyo Ciisana isku baabaaye, orda oo ka qayb gala oo cid u dirsada oo waxa idinka maqan iyo waxaad doonaysaan ummadda hordhiga. Dhuumasha way dhammaatay, waayo inaguna waxba isuma ogolin, cidna waxba uma ogolin. Inagu waxba isuma ogolin, cidna waxba uma ogolin. Taasina waa taa. Midda kale, Awdal iyo Salal abaaraha kuma jiraan. Awdal iyo Salal foosto biyaa kuma leh. Wixii Imaaraad Gadar soo siisay ee ay sii Ciro iyo maamulkiisu xaday ee lasii kala xaday, iyagiiba isku haysta kunkii booyadood. Gobollada galbeedka ee Ciise iyo Samaroon ee dagaalka isku wadana foosto looma geen, iyagiiba isku haysta. Taasina waa taa. Midda kale, odayaal Ciisaabaa hadlay, waxay la hadleen Sandheere, sidaan horeba idinku sheegay. Waxay yidhaahdeen waa jilib yar, reer hebel Ciisuu ka tirsan yahayo ugaas baa xukuma oo colaad iyo nabadba ugaaskaasi ka go'da. Waayo waxaa la doonayaa reerkii in Samaroon la kala qaybqaybiyo Oo la yidhaahdo suldaan hebel baa iyaga u hadlo oo kana koona u hadlo, inay kala qaybqaybiyaan, laakiinse uma socdaan inay nabad ka dhaliyaan, inay isku sii diraan mooyaane. Taasina ilmaade reer Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaynu ka hadlaynay Abaarso iyo dhul baynu ka hadlaynay. Meesha Xalaana layaa balaaya ka socota Soomaaliya. Waxaa ka socota balaayo, baabi'in Soomaaliyeed baa ka socota. Waa xaafad dhan oo xaafad Xamar ka mida leeg haddaana ka weynayn. Qof Soomaaliya ma geli karayaan, safaaradii iyo qurun iyo qashaabiirkii baa fadhiya. Waxaa la geeyaa oo ninkan la yidhaahdo masaajidka wax la galay iyo reerkiisu koontaraad ku haystaan hablaha yaryar in la geeyo ee 15 jirada. Wixii ka dhacayay dee gasiiradii oo kalaa wallaahi ka socda. Idinka idin taalla, annagu idin sheegna inta Abaarsa iyo ku maqantiin. Bal ceelkan Xalaala waxa ka socda eega, jiwanaa loo gooya hablaha yaryar oo ay ku galaan. Dadkii lahaabaa kiraynaya, dadkii ay ka yimaadeen ayaa kiraynaya hablahoodii yaroo baahi hayso. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, EVC na wuu laba kacleey, wuu laba kacleey. Horena waan anigu idinku sheegayo, waa qasab inaanu bixinno, waayo baasaboorkaanu sidanaa ma aha baasaboor Soomaaliyeed, waa ajinabi. Waddan kastaa haddaad ka tagto halkan, waddan kastaa fiisu ku weydiinayaad ka degto. Ya waa cajaayib. Bal markaa waxaan idiin saarayaa, aan Soomaaliya idiin saarayaa, bal ila yara dhegaysta. Abaaraa dhacay ya nimankan hadlaya iyo cidda ay u hadlayaan baan idiin sheegaya. Horta nimankan aan ugu horraysiinayaa Ciise hadlay, aan Ciise idinku horraysiiyo.
Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise. Ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Demdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayo. Heerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay ma jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl isku weydiiyo Ciisaa kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana le, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan, daaya dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Etoobiyuu ka yimid, Jabuutu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haayinaynu madaynahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya ee Usol nagu galaya, Beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeyaan. Habargada guursi oo dhan markuu gobolka Sale u mari waayey ayay yidhaha heer reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sugaya bahaysteen ay yidhahdaan baraha ka bilowno, aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kalama tari karaane. Guddoomiyahaan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebgowgaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana. Waxba wasiir arrimo gudood Cabdilla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlayunin nima mid.
Oka eeg, Isaaq fidmada uu wadaan idiin sheegaya, inay isku diraan mooyaane inay nabad dhex dhigaan xeeraan xelay. Horaan idinku sheegay Samaroon iyo Ciiso hore, ama liqa ama ha liqina, dhibaatadiinnu waa nimankan Isaaq idinku dhex jira. Inamada yaree Habar Jeclana waxaan leeyahay, bari ka yimiyow, waad aragtaa gurigiina waxaa ka socda abaara iyo odololo. Ordoo reerihiina iyo maatadiina kala raroo, meesha waxa ma yaaliin, xaafadihiina iskaga noqda. Waayahay, haddaba nimankan abaaraha ka hadlaya aan idiin saaro, ila dhegaysta tuugtii.
Madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii laga dayo mashruuc.
Waa cuqaashii reer Burco iyo reer Bari Ee tuugta aan idiin sheegayay waxay ka hadlayaan biyo, raggoodiina Laascaanood baa lagu haystaa. Anigu waxbaan waxay haddaanay makhraati lahayn amase aanay caddayn lahayn oo aanay wadan warqadaheeda haddaanay wadan, aniga i qabta inay tuug yihiin baan idin caddaynaya. Tuug dhiigyo caba kayagii baa ku jira, kii aanu nadarka ahayn cuqaash ayaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi iska daaye, meydka reer Abtidoomu ka tallaabsadaa inaan daayaad moodi ina dhuxyara hadlaya. Waa ninka yidhi dee berigii Ceelaf Wey maaragtaan labada nusbalood oo kaana inaan joogto kaana lagu kala qaxay ayaan imi, waan ku dhex dhacay, xanuunkaygii waxaa loo qaaday Addis Ababa. Laba nin oo isu adeera oo ganacsata ah oo raaskiisa oo uu caaqilo yahay ayuu madaxa isu geliyey. Kiiskoodii maxkamadda Hargeysa lagu qaaday. Kaasaa sheeganaya nin dad ka naxaya, calooshiisa iyo carruurtiisu ka sheekaynaya. Ilaa dhegeysta.
Ama siyaasad waa xaaraan. Kii guddida wax qaybisay xaaraan bay wax ku qaybisay, waan cambaaranaynaa.
Dadka marka wax loo qaybinayo, horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa.
Laakiin qolyihiina inji-ooyada had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo cidda guddiyada looga dhigo, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala orxu yahay ogaada.
Halkaa haddaad imika laamigaa raacdo ilaa iyo Ceergaabo, neef xoolaarkii maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah.
Dowladdu bixisay gobollada bariga oo dhan 430 bay siisay, iyagoo ay saddex gobol yihiin. Taa waxaan u aragnaa in ay tahay cadaalad darro. Waxaanu doonaynaa oo aan baaqan u sii daynaynaa in ay dhulka abaaruhu saameeyeen ay yihiin gobollada bari, Togdheer, Saraar iyo Sanaag iyo Oodweyne. Waxaanu leenahay umana qalmaan 430 foosto.
Eg, waa cuqaashi. Hadda ila dhegeysta ilmaad eraya, waa cuqaashi, waa tuug Ilaahay ka go'day, kayagii baa ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliyahaa buu iibsanaya. Soo ha idinmaan marin, ilmaadeer baanu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi dad jiraanu hayne. Waa ninkana baabiyey aan eednay dee soo qabtaay sagaal baan dhalay ayaan kaga yeedhsiiyey inaan daayaad moode aalad baa la yaadaa.
In Hargeysana la siiyo 600 oo booyadood, 600 oo booyadood, saddex sidee afar gobolna la siiyo, macal Saraari ku jirto, macal Cayni ay ku jirto, Sanaag oo ay Togdheer ku jirto, in la siiyo 430, iyadoo weliba abaaraha ugu waaweyn ay ku fadhiisteen oo ay dadku il daran yihiin oo ay waayeen xitaa waxay ku weysaystaan oo iminka gebagabaystaan. Waxaan leenahay dowladdu way mahadsan tahay, si wanaagsan bay yeeshay, laakiin nimanka qaybiyey waanu eedaynaynaa, waanuna cambaaraynaynaa. Uma qalanto 430, lix gobol uma qalanto. Waxaan leenahay booyado degdega oo fara badan oo ciiddaa ka badan oo aanu ay dadku ay ku weysaystaan oo ay cabbaan, haraadda u liitaan ayaa loo baahan yahay. Dowladdu waa mahadsan tahay, waanu naga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay yeeshay, laakiin sidii loo qaybiyey sax maaha, sax maaha sidii loo qaybiyey.
Ilaahay uu ummaddiisa usoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Waxaan ugu kala bufeeyey warbixintan in ay abaar baana jirto. Xoolihii waxaa la siiyaa, waa la masruufaa, dad la masruufaa la arki jiray. Xoolihii raashin baa la siiyaa, wixii sii nool waxna way dhinteen. Biyo iyo baadla'aan dadkii iyo xoolihii labadaba haysa, iyo dadkii iyo xoolihii isla cunto beelay, isla naashifay. Waxaanu leenahay, anigoo horreysiiyey baryada Ilaahay aynu marka hore badsanno. Marka labaad, war gobollada bariga abaar xun baa ka jirta, waa lagu baktiyey, waa laba jir. Halkaa haddaad imika laamigaa raacdo ilaa iyo Ceergaabo, neef xoolaarkii maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah. Dadkaa waxaan leenahay ilka gacalaha lagu eego. Guddida abaaruhu Hargeysa wax ku soo qaybinine, Hargeysa wax ku soo qaybinine, waddanka ha maraan, waa yimaadaan baanu leenahay.
Annagu ma nihin siyaasad u hadli mayno, waxaan u hadlaynaa dadka abaaruhu haystaan ee aanu odayaasha u nahay. Abaar ballaaran baa jirta, biyahaa la qaybiyey dadka.
Marka urquunku soo galaad oday u noqonaysa ya weli nimankaasoo colaad iyo degaankooda iyo xoolahoodii noolaa iyo iskuulkoodii Germany iyo airportkooda iyo ilaa waxaani dhaqaaluhu waa isku xidhan yahay ka hadlaya maad aragt. Waa caloosha eeg. Ilaahay weelkaad Ilaahay la hoos tagto unbuu wax kugu ridaya.
Waxay Ilaahay la hoos tegayaan in yaroo loo soo diro dadkaa dhimanaya degaankooda. Waxay arkaysaan maalintii dhoweyto nimanka shaaha shuba inay yidhi 1500 oo shilin waxba kuma iibin karo. Nimanka ugu wacanina waa nimankaan idin tusanaya cuqaasha laleeyahay, waa tuug oo wallaahi ah number one, kaayaga number one, cidna anaan weydiinayn. Ma soo gunaanday baash.
Abaarta ku dhacday ee caruurahoodii ku dhinteen ee tabcaanka ah oo saddex gobol ah ayaa intaasoo biyaha taagan. Waa 400 biyaa baanu siinayna. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay, laakiin guddida wax qaybisay cadaalad wax umay qaybin, khalad weyn bay galeen. Dadkii abaartu ka jirtay biyo may siinin. Waxaanu leenahay biyaha ha la gaadhsiiya dadka xaqa u leh ee abaarta khatartay hayso, ee meel dadkoodii ka barakacay, ee aad arkaysaa waxa ka taagan gobolladii bariga. Aad iyo aad waxaanu leenahay madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii waddo kale loo mariyo laga dayo mashruuc ama siyaasad, waa xaaraam weeye. Kuwa caynkaa ee loogu talagalay aakhira meelaa ka geli doonta Ilaahay baa og. Waxaanu leenahay biyo degdega oo fara badan ha lala soo gaaro dadka abaartu hayso.
Saa la ogsoon yahay, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba dadkiisii Safeeriya iyo Soolba dadkiisii Safeeriyu ka dhaca. Waxuu ilaa halkaa la socdana waa abaar iyo biyo la'aan. Iminka wax soo celiya xitaa u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahu abaartaa naga soo jebi, Ilaahu abaartaa naga soo jebi. Waxaanu leenahay qolyaha haddii Ilaahay ka dhigaayo waxaa la qaybiyena, sidaa cuqaashii iga horreeyay ay sheegtay, waa saluugsannahay arrinkaa, waa saluugsannahay. Ilaahay baa horta baahi tira dadka, laakiin waxaa looma qalmo gobolladan barigu, insha Allah bismillaahi kariim, maaha wixii ay xaq u lahaayeen maaha. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, waan uga mahad celinaynaa. Hawl qaran buu ku jiraa, hawl wanaagsan buu ku jiraa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu madaxweynahaasi noqdo madaxweyne cimrigiisa Alla ha raajiyo, wuu shaqaynaya.
Isagii bay xoqanayaan maarata, waa tuug is urursatay wey. Isagii bay madaxweyne Ilaahay barakeeyo, caynkan iyo caynkan ya waa wax nasiib. Reer loo hadlaya iyo dad loo hadlayaa ma jiro. Waa tuugtii Burcaan garanaya dee tuug ayaa.
Laakiin waxaanu leenahay war waxaan gudiyadan iyo haddii Ilaahay ka dhigaya dadka loogu talagalay inay dadka wax u qaybiyaan, cadaaladda ha ka tegina. Midda kale, dadka marka wax loo qaybinayo horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa. Xogta marka la raadiyaa la helaa halka jilicsan, halka biyaa looga baahan yahay, halka baahidu badan tahay. Cadaalad baan leenahay wax lagu qaybiyo. Cidna waxba looma diidana, galbeed iyo bari toona waxba looma diidana. Ummadda Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, laakiin waxaan leenahay sida cadaalada wax u gaadhsiiya, sida loo kala baahi badan yahay ha lagu saleeyo. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay ka dhigaayo yara soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu abaartaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu naga soo jebiyo.
Ilaa mar war khayr qabana nasi, ilaa mid macamima nasi. Ilaahayow adigu bini aadan weydiishadii Ilaahow naga soo furo, Ilaahow kana baryadaa naga soo furo, Ilaahow.
Waa bale ina dhuxira ducaynayay oo bele ku degtay, oo bele ku degtay. Ma la aqbalaya Xasano? Ma laga aqbalaya? Habarteed bay ka tahay.
Baryadaa naga soo furo. Aftax, aftax.
Haye.
Ilaahay saasaanu ka barinay. Kelmaddan ku daraya waxa weeye, anigu dadka had iyo jeer kamaradaa ku badan may, laakiin waxaan ku ogahay maalin walba iyo habeen walba 600 oo nin waxaan danahayn ay ka hadlayaan oo wax ku caayaan oo wax ku reereynayaan oo wax ku siyaasadaynayaan.
Oo yaa.
Malaa dowladduna xagga cuqaasha maba taqaano, taa waanu ognahay oo mar dambaanu ka jawaabi doonaa.
Maarta waa la xoqanaya.
Cuqaasha maba fahamsanaa, iyadoo qolo kalaa doorato, annagu aanu ognahay. Arrinta rasmigii waxa weeye, annagaan cidna dhaleecaynaynin, cidna caayayn, dadka wax loogu dhiibayaa dhulku siduu u kala silcsan yahay ha ogaadeen.
Absolute.
Hana allana lagu horraysiiyo. Wuxuu waa biyo dhaamis. Iminka magaalada saaka waa soo dhex maray. Igu wallaahi baabuur haruur rugaya mooyaane aanan wax kale ku arag. Waxa haruurkaa iyo gallidaa loo keeno waa baahidii xoolaha. Baahida xoolaha raashinkana looma iman karo, biyahana looma iman karo. Anigu waxaan leeyahay dadkiina wax loo dhiibtay iyo dadkiina guddiyada Iyo dadkiina had iyo jeer ku horeeya inay meelaha wax ka qaataanoo dadka u xogaga. Haddaa wax kale dowladdu ay naga diiday, shacabka hana weydiiso meeshuu ku jecel jilicsan yahay. Xagga siyaasadda qolyo kale kala socdaan, hadday cuqaasha wax uga baahan yihiin beelaha ha la weydiiyo only. NGO-yada qaadanayaana biyahana sahanada marka hore ha sugeen, dadkana siduu u kala oon xun yahay ama u kala haraad xun yahay biyaha loogu geeyo. Jiga waxaasi maaha. Anigu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad bay u fiicantihiin. Haddaa wuxuun isku daydeen, raashinka ku dara, idinkuu idin haystaa, maydku inagu ina haystaa, baktigu inagu haystaa.